Waa kuma madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-kii. Waxbarashadiisii hoose dhexe uu ku soo dhammaystay Burco, Berbera iyo Hargeysa. Wuxuu u wareegay dugsiga sare ee caanka ee magaalada Sheekh, uu dhammaystay sanadkii 1977-dii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal muddadii u dhexaysay 1978-kii ilaa 1981-kii wuxuu ka soo shaqeeyay hay'ad la odhan jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho. Sanadkii 1981-kii ilaa 1988-kii wuxuu ahaa diblomaasi xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bishii May 1988-kii ilaa iyo 1996-kii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka, caasimadiisa Moscow. Wuxuu markaa kadib u guuray Cabdiraxmaan dalka Finland, uu joogay ilaa 1999-kii uu ku soo laabtay Somaliland. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu ka mid noqday asaasayaashii xisbigii UCID uu ku-xigeenka xogeyaha guud ka soo noqday. Doorashadii baarlamaanka ee Somaliland ee Sebtembar 2005-tii wuxuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Baarlamaanku waxay u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha baarlamaanka u haya 12 sano ilaa 2dii Agosto 2017 uu iska casilay. Sanadkii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbi la magac baxay Wadani oo mucaarad ballaaran noqday kadib markay isku dhaceen maxkamadna isla galeen guddoomiyihii markaasi ee xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu ku hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga, Raashiyaanka iyo luuqadda Finlandka. Wuxuu haystaa shahaadada mastarka ee MBA ee maamulka kulliyadda SIDAM iyo diblomaasiyadda xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Maxay yihiin arrimaha muhiimka ee horyaalla madaxweynaha dooran? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waxaa horyaalla qodobo dhowr ah uu ballan qaaday muddadii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Qodobada waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan dagaaladii halkaasi ka dhacay sanadkii hore oo uu sheegay inuu hab wada hadal ku xalin doono kana shaqayn doono sida maxaabiista ku kala xadhin Hargeysa iyo Laascaanood la isku dhaafsan lahaa. Waxyaabaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah isfahanka Somaliland iyo Itoobiya oo xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ka dhex abuurtay gobolka, mowqifka ka qaatana si weyn loo sugayo. Madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland qodobada kale ee culus ee horyaalla waxaa ka mid ah arrinta aqoonsiga Somaliland ay raadinaysay 33-kii sane ee ugu dambeeyey, isagoo helista aqoonsiga Somaliland ka dhigay qodob aad u muhiima.